Qabiilkaagu waa caafimaad, bahdaadu waa caafimaad, taladaadu waa caafimaad. Cid allaale cidda caafimaadka kula shaqaysa ayaa kugu dhow dadka. Madaxnimadana jaranjarteedii baad soo kortay, ama waad ku khasaari ama waad ku faa'iidi. Maxaase aaminsan inaad ku faa'iidi doonto haddii aad noqoto ninkii la tashada dadka, ninkii talada dejiya, ninkii runtii u fiirsada howlaha fara badan ee kaa hor iman doonayo muranka inta aad u dulqaadan karta aad dulqaadato. Taasi markaa Mustafaan leeyahay, Ilaahay subxana wataala ku asturo. Waxaanan idinka rajaynaya dhammaantiin inaad idinkuna la shaqaysaan, soo dhoweysaan. Maalinba nin baa lagu eegayaa. Gobolkani waa gobolka muraayadda caafimaadka ama aqoonta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama magaca Soomaaliya, afka Soomaaliya ku hadloo dhan. Waxaan jecel lahaa ciddii naga soo baxday mas-uul noqonaysaa inay noqoto cid u qalantaa waxaa loo idmay, inay noqoto inta kale la joogtana ay kaaliso walaalkood oy garab joogsadaan. Saasuu qofku ku noqonayaa qof jira, qof muuqda, qof shaqadii ka soo baxa. Waxaan runtii bahda caafimaadka aada ugu celcelinayaa, la shaqeeya walaalkiin. Galdaloolo badan oo caafimaad baa jirta, galdaloolo badan oo caafimaad ayaa jirta. Rooma maalin kale hata laguma dhisin. Maalinba da intaan qaban karno maynu qaban, inta kale way noo harsanta. Maalinba inbuu qofku bini aadamkii qabtaa. Taasaa inoo ballana, taasaynu ku dadaali doonaa inaan qabanno. Waxaa qodobka kale aan raba inaan ka tilmaamo halka waxa weeye, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland gobol kastaa wuxuu leeyahay guddi caafimaad oo boodha oo runtii markaan gobollada tegna lala kulanta ka soo horreysa isku duwayaasha iyo qolada maamulka. Halkan maxaa laga qabtay? Halkan maxaa loo qaban waayey? Dowladdu maxay san u yeeshay? Halkan maxaa laga qabtay? Weli ma arag qolada boodhka ee gobolka Awdal. Waa qofkii ugu horreeyey inankii walaalkii halka soo taagay oo yidhaha boodhka ka mid. Waxaa la idinga baahan yahay, boodhku waa inuu noqdaa nin baacmashtara, nin howlaha kale hadduu doono ka fadhiistay oo doonaya inuu bulshada wax ku darsado, dadaal ku darsado. Wafdi kasta iyo madax kastoo la odhanaya isagoo afka caafimaad ka hor fadhiya ku hadlaaya la hor fadhiisto. Saasaan ugu tegay maxaa ahayday Hargeysa, kaasaa ka dhisan isbitaalka Hargeysa, way maamulaan, dhex fadhiyaan. Isbitaalka maxaa ahayday gobolka Saaxil guddigaasaa maamusha. Isbitaalka Burco ama gobolka Burco guddi adag buu leeyahay. Waa idinkana waxaan naga baahannahay guddi adagoo nimanka la shaqayso, garab joogsa.